أتحدث في النقطة دي تحديدا وأقول أن مشاركتنا في هذه البعثة تهدف فقط فقط إلى المشاركة في تحقيق الأمن والاستقرار في الصومال، ولا تمثل أبدا بأي شكل من الأشكال تهديد.
نحن لا نعقد هذه الشراكة الاستراتيجية بيننا للإضرار بسيادة ومصالح الدول الأخرى.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa ku heshiiyey inay heerkii ugu sarreysay ay gaarsiiyaan heshiiska labada dal oo ah iskaashi istaraatiiji ah. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiisyo ay ka mid yihiin iskaashiga militariga, waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isku socodka iyo dhaqaalaha. Dhanka waxbarashada, jaamacadda caanka ah ee Al Azhar Ashariif ayaa kordhinaysa deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed, iyadoo diblomaasiyiinta Soomaalida laga dhaafay fiisooyinkii oo la siin doono marka ay ka degaan dalkaasi. Hogaamiyaasha ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha ciidamada, waxa ayna ku heshiiyeen in la sii wado tallaabada lagu dhaqangelinayo iskaashiga militari ay labada dal ay ku kala saxiixdeen Qaahira Agoosto sanadkii hore ee 2024-ka, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu taageeri lahaa adkeynta amniga dalka si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Heshiiskan cusub ay wada gaareen labada dhinac ayaa waxaa kala saxiixday labada madaxweyne iyo wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa si cad ah u sheegay in heshiiskan ay wada gaareen labada dowladood uusan weerar ku ahayn waddamo kale. Waxaan halkan ugu dhawaaqayaa aniga iyo walaalkay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku saxiixnay bayaan siyaasadeed oo wadajir ah oo kor loogu qaadayo xiriirka labada dal oo la gaarsiinayo heerka iskaashiga istaraatiijiyadeed oo ay ku jiraan kuwo kale oo siyaasadeed, ciidan, dhaqan iyo dhaqaale, ayuu yidhi madaxweynaha Masar oo ka hadlayay shir jaraa'id ee labada madaxweyne.
الحضور الكريم، إننا هنا اليوم لإطلاق عهد جديد من التعاون العميق، حيث وقعت وأخي فخامة الرئيس حسن شيخ محمود إعلانا سياسيا مشتركا لترفيع العلاقات الثنائية إلى مستوى الشراكة الاستراتيجية، بما يشمله ذلك من محاور سياسية وعسكرية وثقافية واقتصادية أخرى.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uusan caqabad ku noqon doonin dowlado kale, balse uu yahay mid iskaashi ah.
نحن لا نعقد هذه الشراكة الاستراتيجية بيننا للإضرار بسيادة ومصالح الدول الأخرى، ولكن لتعزيز تطور مصالحنا أو تنميتنا ومصالحنا في هذا المجال.
Mar kale madaxweynaha Masar waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen in laga shaqeeyo horumarinta amniga Geeska Afrika iyo nabadda Badda Cas.
السيدات والسادة الحضور، لقد تباحثت مع أخي فخامة الرئيس حسن شيخ محمود حول مختلف القضايا والتطورات الإقليمية، بما في ذلك الأوضاع الأمنية والسياسية في المنطقة، منطقة القرن الأفريقي وأمن البحر الأحمر.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo hadal qaaday ahmiyadda heshiiskan iyo sababta keentay, wuxuuna sheegay in heshiiskan uu xoojinayo xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dowladood iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan soo hadal qaadin ciidamada Masar ee u soo dirayso Soomaaliya. Ma cadda sababta uusan shirkiisa jaraa'id ugu soo hadal qaadin howlgalka cusub iyo ka mid noqoshada ciidamada Masar.
اليوم يؤكد أيضا على التزامنا الجماعي من أجل وضع الاستقرار وتعميق وتطوير التعاون بين بلدينا. اتفاقات اليوم التي وقعناها هنا في القاهرة هي الأسس وليست أسس جديدة، بل لتجديد هذا الأسس على مدار القرون والعقود لمواجهة التحديات القرن 21 في يومنا في عالمنا اليوم.
Ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku yeelan kara gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal ugu jiro inuu xiriir fiican la wada yeesho dalalka isdiidan ee Masar iyo Itoobiya.